Dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27da bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a xogo cusub oo laga helayo askar lagu shirqoolay dumar ay shukaansanayeen oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho. Ganacsade lagu eedeeyey in hub uu usoo iibiyey maleeshiyada Shabaab oo la la'yahay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo xog culus ka bixiyey Shabaabkii soo galay aagga Mahadaay. Dhaqaalihii Somalilan oo sakaxadda tegay kadib hakadka ganacsigii SAC iyo Etoobiya. Maraykanka oo arrin culus ku taageeray dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo debley hubaysan oo si arxan darra u dishay 15 qof, 60 kalena nolol ku wadatay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Askar lagu shirqoolay dumar ay shukaansanayeen ayaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay Muqdisho. Sida aan ku helayno wararka ka imaanaya qeybo badan oo kamid ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamayaan in askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya siyaabooyin kala duwan loogu dilay qeybo kamid ah caasimada dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la timid xeelad cusub, taas oo u muuqata in aanan weli aysan fahmin askarta ka tirsan ciidanka dowladda. Saacadii aanu kasoo gudubnay waxaa lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaan dhanka Macalin Nuur, laba askari oo mid kamid a uu ka tirsanaa ciidanka Haramcad, halka kan kalena uu ka tirsanaa ciidamada Gorgor ee xooga dalka Soomaaliya. Labadooduba waxaa la tilmaamayaa inay shirqooleen dumar ay shukaansanayeen ama u shukaansi tageen, kadib iyagoo uu sugaya dumarkii ay la balansanaayeen isla goobtaasi lagu dilay. Sidoo kale isla saacadihii ka horeeyay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garisbaale, waxaa lagu dilay nin askari ahaa, kaasoo isaguna la sheegay inuu u shukaansi tegay goobtaasi, waxaana la tilmaamay in goobtii majara oo waqtigaas isku qurxinaya in lagu dhex dilay. Muqdisho saacadii aanu kasoo gudubnay waxaa la tilmaamayaa in ku dhowaad 7 askari lagu dilay magaalada Muqdisho, dhammaantoodna hal qaab loo wada dilay marka loo eego in ay wada balamiyeen dumar ay xiriir la lahaayeen. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay xeelad cusub oo ay la yimaadeen kooxda argagixisada Shabaab oo ay ku shirqoolayaan inta badan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo la tilmaamayo in askarta la laayay ay u badan yihiin ciidamo kasoo laabtay dhowaantan furimaha, fasaxna soo qaatay, oo la filayo in dhowaan ay ku laabtaan furimihii dagaalka maadaama fasaxoodii uu dhammaaday. Waxaa isu soo taraya walaaca la xiriira xiriirka askarta ciidanka dowladda Soomaaliya ee la leeyihiin dumarka Soomaaliyeed, taa oo iminka soo badanayso sida la tilmaamayo dumarka ay adeegsanayaan kooxda Shabaab ee xiriirka la yeelanaya askarta iyo xubnaha kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii gacanta lagu soo dhigay gabar la shaqeynaysa kooxda Shabaab, islamarkaasna la horgeeyay maxkamadda ciidamada, taa oo ugu dambeyn xukun lagu riday. Xilligii ay ka hor hadlaysa maxkamadda laga dhawaajiyey inay dhowr mar isticmaashay xeelado shukaansi ah oo ay kusoo xirogelinaysa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena ganacsade lagu eedeeyey inuu hub usoo iibin jiray kooxda Shabaab ayaa la laayahay. Warbaahinta gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan Daily Nation, ayaa soo tabisay in la la'yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay ganacsado lagu magacaabo Sakariya Kamaal Suufi oo hore ugu eedeysnaa inuu hub Shiinaha uga soo iibiyey kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Daily Nation oo soo xiganaysa qoyska Sakariya ayaa sheegtay in Sakariya ee bisha Setembar xireen ciidamo ka tirsan booliska qeybta la dagaalanka argagixisada, tan iyo markaasna la la'yahay. Qoyska ayaa tilmaameen in wiilkooda ay ka raadiyeen dhowr xarun oo boolis ah, balse ay kasoo waayeen. Sida ay daabacdo warbaahinta, waxa ay ahayd in 22kii bisha Setembar uu kasoo muuqdo maxkamadda uu ka balansanaa. Haddaba waa kuma ganacsadahan lagu eedeeyey inuu Soomaaliya geeyo hub ee Al-Shabaab leedahay ee la waayay? Sakariya ayaa bishii May lagu soo eedeeyey inuu si sharci daraa qalab ciidan iyo walxaha qarxa ugu raray kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, balse waxaa markii dambe lagu sii daayay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya. Waxa uu ku dhashay xaafadda Mijango ee magaalada Mombasa, balse waxa uu ku noolaa magaalada Lamu. Sakariya Kamaal ayaa lagu soo ogay dacwad ah in agab ciidan uu Al-Shabaab uga soo iibiyey dalka Shiinaha, uuna ku soo raray 3 konteynar oo laga dejinayay magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa la sheegay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay maadaama uu halkaas wax kasoo bartay. Waxaa markaasi la sheegay in mid kamid ah konteynerada laga soo saaray hub, halka labada kalena aan la ogeyn halka ay jiraan. Dhanka kale, 18-kii bishii May ayay ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA sheegeen in gacanta ku dhigeen saanad ciidan oo loo waday Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo dejiyay garoonka iyo dekada Muqdisho, sida uu sheegay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa. Lamana huba in isla Sakariye uu ka dambeeyay arrimahaasi. Eedeysanaha ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu muddo bil ah ku jiray, iyadoo baarayaashu ay sii wadeen baaritaankooda ku aadan doorkii uu ku lahaa shiixnada military ee lagu soo daabulayay Soomaaliya. Hase yeeshee Sakariye ayaa gaashaanka u daruuray in wax xiriira ula leeyahay Al-Shabaab, inkastoo uu qirtay inay jiraan agab uu kasoo dhoofiyey Shiinaha uuna geenayay Soomaaliya, balse aysan ahayn waxa ay dowladda soo bandhigtay. Waxaa la sheegay in shixnada ay ka koobnayd qalab ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan 5 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ah oo awood u leh inay qaadaan 10 liitar oo dareere ah oo joogooda ka sareeya 500 oo mitir heerka badda, doorbino marada laga sameeyo dareeska ciidamada, 3000 mitir oo ah maro adag ee laga sameeyo teendhooyinka, muraayadaha cadceedda, 18 xabo oo muraayadaha habeenkii wax lagu duubo, saacadaha basaaska, muraayadaha wax basaasa, muraayadaha dabaasha, 20 toosh iyo batari iyo weliba koofiyo adag oo militari ah. Agabkaas ayaana dhammaantood waxaa gacanta ku dhigtay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, waxaa haatan isu soo taraya kheyladhaanta ay muujinayaan qoyska Sakariya ku aadan halka uu ku dambeeyo wiilkooda. Geesta kalena, Cali Guudlaawe waxa uu xog culus ka bixiyey shabaabkii soo galay aagga Mahadaay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo warbaahinta kula hadlayay furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in Shabaab looga adkaaday gobolkaas. Madaxweynaha oo faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ka dhacay deegaanada ku teedsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay arrimo khuseeya howlgalkaas. Wuxuuna yiri ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kooxda Shabaab waa uga adkaadeen dagaaladii ay kula galeen deegaanka Ciidciidka iyo weliba Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa siduu hadalku dhigay Guudlaawe. Kooxda Al-Shabaab ayaa 6dii bishan isku dayday inay kasoo gudubto jiinka webiga Shabeelle ee aaga Mahadaay, balse waxaa halkaasi ku qabsaday dagaal culus. Duqeymo iyo dagaal toosa ayaa ku bilowday kooxdaas markii ay kasoo gudubtay webiga, waxaana la sheegay in dib ugu laaban waayeen halkii ay ka yimaadeen kadib markii xarkaha loo jaray doomihii ay kusoo xirteen jiinka webiga. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ciidanka deegaanka uga mahadceliyay sida ay u abaabulan yihiin oo kooxda Shabaab iskaga dhicinayaan. Al-Shabaab ayaa daneynayeen in dagaalyahano badan ay soo geliyaan inta u dhexeysa deegaanada xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, balse waxaa ka hortagay ciidanka deegaanka ee macawisleyda. Tirada kooxda isku dayeysay inay kasoo gudubto webiga Shabeelle waxaa lagu sheegay 400, waxaana la sheegay in intooda badan la dilay. Dhinaca kalena, qori Shabaab ka furteen ciidanka xoogga dalka ayaa usoo gacangala macawisleyda. Ciidamada deegaanka ee ka howlgala aaga tuulada Bulacle oo bariga ka xigta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku guuleysteen inay soo furtaan qori AK-47 oo Al-Shabaab ay hore uga furteen ciidanka xoogga dalka. Qorigaas ayaa la dilay ninkii shabaabka ahaa ee ku dagaalamayay, sidoo kalena ciidanka ayaa soo bandhigay nin kale oo ay nolosha uga qabteen kooxdii shabaabka ahayd oo ay ku dagaalameen goobtaas. Qorigan ayaa la ogaaday in Shabaab ay ka furteen askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada Abudujaana, oo bilo ka hor ay dagaal kula galeen tuulo lagu magacaabo Miro Dugul oo hoos tagta degmada Dhuusamareeb. Askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo ku guuleystay in qorigaas uu ka furtay Shabaab ayaa abaalmarin ahaan loo siiyey qorigaasi, sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday abaalmarin lacageed. Qoryo badan oo ciidanka dowladda ay lahaayeen ayaa hore ugu gacan galay Shabaab, laakiin inta badan ma dhacdo in dib loosoo furto qoryahaasi. Ciidanka qorigaasi soo furtay oo macawiisle ah ayaa dilay xubno Shabaab ah oo watay mooto Fekon, sidoo kalena waxay nolosha ku qabteen nin nool kaas oo lagu soo bandhigay deegaanka Bulacle. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka deegaanka ku dhiiragelisay howlgalka ay ku baxsanayaan Al-Shabaab. Ciidankan ayaana la diiwaan geliyay, waxaana lagu dhawaaqay in loo bilaabi doono mushaar. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Qoro oo bogaadin ugu tagay ciidankii fuliya howlgalkaas ayaa isagoo ku hadlaya afka dowladda wuxuu askartii dishay kooxdaasi ee soo furatay qorigaas ka ballan qaaday inay heli doonaan abaalmarin heer qaran ah.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dhaqaalihii Somaliland sagxadda ayuu tagay kadib hakadka ganacsigii SSC iyo Itoobiya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in hoosu dhac weyn uu ku yimid guud ahaanba dhaqaalaha deegaanada maamulkaas, taas oo keentay xaalad adag oo dhaqaale oo ka taagan Somaliland. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegay in hakad ku yimid isku socodka ganacsiga Somaliland kala dhexeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland kadib dagaalkii ka socday Laascaanood muddo 8 bilood, kaas oo ugu dambeyn ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey 25-kii Agoosto. Sacad Shire ayaa sidoo kale xusay inuu istaagay ganacsigii Somaliland kala dhexeeyay Itoobiya kana gudbi jiray magaalo ganacsiyeedka dhowaan gubatay ee Wajaale. Dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay, tiir waa xoolaha, tiirka kalena waa ganacsiga, ayuu yiri wasiirka. Ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xirnaa ganacsiga Wajaale mari jiray oo runtii hakad uu ku yimid. Waxaa inoo soo raacay kii bariga laftigiisa SSC iyo Puntland ee arrimaha inaga baxsan awadeed ayaa waxaa noogu yimid hoosu dhac xagga miisaaniyadda, ayuu yiri wasiir Sacad Cali Shire oo saxaafadda kula hadlaya Hargeysa kadib kulan uu la qaatay guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland. Tan iyo markii Somaliland ay gashay dagaalka Laascaanood waxa ay wajahaysaa burbur dhaqaale iyo jahwareer, iyadoo maamulkan uu canshuur ku soo rogay haafka baastada ama bariiska ah ee laga cuno maqaaxiyaha. Geesta kalena Mareykanka waxa uu hal arrin ku taageerayaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay taageerayso qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka ATMIS, kaasoo dowladdu ay ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sii hayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa hadalkan ka dhawaajiyay kadib wareysi uu siiyey mid kamid a warbaahinta gudaha dalka, isaga oo sheegay in dowladda Mareykanka ay taageero siin doonto codsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalabkan ay keentay baahi, sidaasi daraadeedna ay ku garab siinayaan dowladda dhexe oo haatan dagaal adag kula jirta argagixisada Shabaab. Safaaradda Mareykanka waxay taageeri doontaa baahida iyo codsiga dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yiri mas-uulkan. Maalmo ka hor dowladda ayaa dalabkan u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si muddo 3 bilood ah dib loogu dhigo wejiga labaad ee bixista ciidanka ATMIS, sida uu shaaciyey taliyaha amniga qaranka madaxweynaha. Sababtan ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan daruufo gaar ahaaneed kuwa farsamo oo haysta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sidoo kale arrintan ka duulaya ayaa si degdega ku tegay Jabuuti, isagoo madaxweyne Geele kala hadlay qorshaha dowladiisa iyo inay ciidamadiisa sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Si kastaba waxaa la filayay in dhammaadka bishan ay dalka ka baxaan ilaa 3000 oo askari oo ka tirsan ATMIS, iyadoo la raacayo qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda dagaal qaraar oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dable hubaysan ayaa si arxan dara ah ku dileen 15 qof, 60 kalena nolosha ayay ku wateen. Dable hubaysan ee dalka Nigeria ku sugan ayaa 8 qof ku dilay, ugu yaraan 60 kalena ku afduubtay laba goobood oo ku kala yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Zamfara, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo hogaamiye dhaqameedka deegaankaas. Dhacdadan ayaa timid kadib 2 maalmood markii rag hubaysan ee tobaneeyo qof afduubteen jaamacad ku taala gobolkaas. Dhinaca kale, gobolka waqooyi bari ee dalka ayaa kooxo looga shakisan yahay Islaamiyiin waxa ay weerar gaadma ah ku qaadeen koryan gaadiid ah oo ay ciidamadu galbinayeen, halkaas oo ay ku dileen 2 askari iyo 4 qof oo rayid ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo ka tirsan booliska iyo darawalkii goobjooga u ahaa weerarka. Kooxaha weerarka soo qaaday ayaa gubay 5 gaari, waxayna wateen hal gaari, sida uu sheegay goobjoogaha. Madaxweyne Bola Tinubu ayaana weli caddeyn sida uu wax uga qaban doono amni darada ba'san, dib u habeentiisa dhaqaale oo ay ka mid tahay in meesha laga saaro kaabkii shidaalka ee qaaliga ahaa iyo in la sii daayo lacagta nayiirka ah ayaa kordhisay qarash bixinta, taas oo ka careysiisay muwaadiniinta. Dadka deegaanka ayaa sheegeen in rag hubeysan ay aroornimadii hore Axadda isku dayeen inay weerar ku qaadaan saldhig ciidan oo ku yaala miyiga Magami ee Zamfara, balse waa la iska caabiyey.
Zamfara waa mid ka mid a gobolada ay sida ba'ani u saameeyeen afduubyada madax furashada oo ay geysanayaan kooxo hubeysan oo gudaha looga yaqaano burcad. Dabile hubeysan oo saddex kooxood ka kooban ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidan iyo bulshada deegaanka Magami iyo sidoo kale Kambasa, sida uu sheegay hogaamiye dhaqameed diiday in magaciisa lasoo xigto. Wuxuu sheegay in 60 qof oo u badan haween iyo caruur la afduubtay. Burcaddu waxa ay wateen mootooyin badan iyo qoryo iyo hub kale, waxayna ridayeen rasaas teeteel ah, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka. Afar qof ayaa lagu dilay weerarkan, sida uu tilmaamay mid ka mid ah dadkii ka qaybgalay aaskooda. Weerarada ka dhacay waqooyiga galbeed ayaana qayb ka ah amni darada baasani ee ka jirta Nigeria. Dagaalyahanada Islaamiyiinta ayaa weli weeraro khasaaro badan dhaliyay ka wada waqooyi bari. Kooxo burcada iyo kooxo goonisgoosda ayaana weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka iyo xarumaha dowladda ee koonfur bari. Iska horimaadyadan ayaana la tilmaamaya inay ku lug leeyihiin beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, waxaana weli sii kordhaya khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya iska horimaadyadaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawad, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoosa noogu reeba, muuqaal kala sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka dabagalka wararka.